Kadib muddo 10 maalin ah oo ku sugnaa dalka Zambiya ayuu dib ugu soo laabtay caasimada Puntland ee Garowe, waxaana markii ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee kumeel gaarka ee magaalada Garowe diyaaradii siday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan golayaasha dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo hadal kooban siiyey bahda warbaahinta waxa ugu horeyn uu ka warbixiyey safarkiisii dalka Zambiya.
Waxaa farxad runtii ii ah inaan maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo aanin muddo ah si aad u ogeydeen ku maqnaa shaqo yani gaarah iyo fasax isugu jirta. Waxaanan ka baxay dalka bisha 3deedii, iyadoo aan sii maray magaalada Muqdisho, transit 15 daqiiqo, 20 daqiiqo fadhiyey, dabeedna aan u gudbay magaalada Nairobi isla bisha 3deedii, 4teediina aan ka baxay. Zambiya ayaan u baxay, iyadoo oo jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa reer Puntland ay ugu casumeen meesha. 9 maalmood baan la soo joogay. Waxaan marka ugu horreysa u mahad celinayaa jaaliyadda reer Zambiya ee Soomaaliyeed guud iyo gaar ah reer Puntland oo runtii si heer sare ah ii soo dhoweeyey, iyadoo aan Lusaka tegey, dabadeedna aan u sii gudbay Ndola, Kabiri waan sii maray. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Puntland ee degan dalka Zambia. In badan baanu kulannay. Haddii aanu kulannayna, ummad waxay ahaayeen runtii shaqaysanaya, mudan in runtii lagu daydo, diyaarna waa inay dalka investment ku sameeyaan, maalgashi. Sidaanu ku ballanayna waa soo socdaan iyaga iyo dad sharaa'ig ajnabiya oo qaarkood rabaan inay dalka wax ka qabsadaan.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar waxa uu ka hadlay warar maalmihii lasoo dhaafay ay saxaafadda qaar qoreen, kuwaasi oo la xiriiray in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu kula kulmay xubno ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan caddaynayaa cid aan kula kulmay meesha la yidhaahdo garoonka Xamar, sii socodkii iyo soo socodkii midna inaanay jirin. Lacag lay siiyey oo aan markaa uga baahnaa dowladda federaalkana inaanay jirin.